Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu weheliyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Maxamed Cawi Cali Cabdi iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ay saaka ka bilaabantay dib u diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee 2020. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye Ciro ayaa u kuurgalay sidii ay bulshadu isu diiwaangelinayso, wuxuuna booqday goobaha diiwaangelintu ka socoto. Howlwadeenada diiwaangelinta ayaa gudoomiyaha uga xog waramay habsami u socodka diiwaangelinta, wuxuuna bulshada ku booriyey in ciddii aan hore isu diiwaangelin iyo dhallinyarada hadda qaangaadhay ay kaadhka qaataan kana faa'iidaystaan fursadan muhiimka oo aan mar kale dib u soo maraynin.
Dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta iyo shacbiga gobolka Awdalba waan idin salaamaya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugaynay oo aynu ka dhur sugaynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno, oo ah in maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. 4 maalmood bay soconaysaa. Dad gaarana waa loogu talagalay 40 cisho, oo ah dadkii qaangaadhay dhallinyarada ahaa iyo kuwii horan isu diiwaangelin iyo kuwa wasiir Saajin sheegayey ee kaadhkoodu gubtay oo qof cusuba laftigiisu. Marka waxaan ku talinaynaa in wakhtiga la dhowro. Saaka 6dii iyo barhkii baan imidilo, waxaasla ha bilaabanto, aad sugtid inay bilaabanto. Waxaa laygu yidhi aad hore looma soo tooso, inay Booramana la mid tahay baan u malaynayaa. Marka saacadday naga luntaa oo wakti naga lumay. Waxaa loogu talagalay de inay 6da bilaabanto, 9kii dhowdhow ka bilaabano ka nime weli may bilaabin. Marka shacbiga waxaan leeyahay aynu wakti horena toosno, maadaama waktigu iyo maalmahuba yar yihiin. Si wanaagsan laysu diiwaangeliyo. Diiwaangelintu waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aad iyo aad waana tartan baa ku jira, oo tartankii degmooyinka iyo gobolladu uu ku jira. Marka waxaan qabaa in dadaal badan aynu muujinno, wakhtigana ka faa'iidaysanno. Maanta dee tartan axsaabta dhexdiisii ma jiro. Waxaynu ku wada dadaalaynaa aynu isku wada raacsannahay in dadku isdiiwaangeliyo. Marka walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Aad baa umahadsantihin.
Gudoomiye Ciro waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha arrimaha gudaha Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha bulshada Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran Cabdirashiid Cabdi Jaamac, xogayaha gaarka ee gudoomiyaha Cabdiqaadir Iidle iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.